Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay aragtiyaha annaga aan iska qabno Soomaali guud ahaan, dadka qaar in ay diidaan kala duwanaanta oo shaqsiga kale uu ka duwan yahay. Waa kala duwanaan karnaa, wax qasab waa in la kala duwanaado. Weligeedaa la kala duwanaa, xataa waagii saxaabada ilaa intay dunida jirtana waa la kala duwanaanaya. Marka dadka qaar waxyaaba aan dhaliilaya waxaa dadka qaar oo maxay ahaatay isku heesto ayaga inay sax yihiin, laakiin oon sax ahayn oo qaldan, oo haddana qofkii ayaga ka duwanaa dhaliilaayo, oo mar walba u arkaayo wax asaga lid ku ah, amba lid ha kugu ahaado amba yuu kugu ahaan. Horta inaad ogolaatid waa qofkan inuu kaa duwanaado oo kaa maskax duwanaado oo kaa dhaqan duwanaado. Dadka qaar oo waxaa jiro isku sheegaya inay yihiin dad diin, maasha Allah tabaaraka Allah, oo diin sheekhyaal ah, laakiin diidaya dadka kaleenta inuu ka duwan yahay. Qofkaan saan ma sameyn karo, qofkaan saa ma sameyn karo. Adiga ee maxkamad ma tihid, maxkamaddii dadka xukumaysa ma tihid, waddanka dowlad maxkamad xukumaysa haddii aad tahay oo maxkamad islaami haddii ay jirto, maba jirto sooma gooni waa, markaasaad xukumi kartaa oo shaqadaaduna ay tahay. Laakiin haddaanay ahayn shaqadaada oo dadka caadiga aad kamid tahay amba aad tahay qof caadi aad tahay, ma xukmi kartid dadki. Shaqadaadi ma inaad wax xukumisid ma aha. Marka qofkii kaa duwanna macnaheedi ma aha inuu gaal yahay. Qof walba waxaa waaye wuxuu diidayaa qofka ka duwan ma ogola. Dad waxaa arkaysaa anaga Soomaali ahaan, xataa dumarka way leeyihiin, ragga kaliya ma ahan, dumarka xataa way leeyihiin. Dad waxaa jiro gabdha heesa dhageysto, gabdho kaleente oo wadaada ah, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin dhahaa heblaayo heesay dhegeysataa, anaga ma rabno. Qofka xor waa, heesa dura waa dhegeysan karaa, waa la dhaqmi kartaa hadduu hees dhegeysanayo, maxaa diidaya? Haddaa adiga aadan rabin inaad dhegeysatid, qofka kaleenta asagaa doortay, doorashadiisa waa, adiga shaqa kuma lihid, wuu dhegeysanaya. Gabdha kaleento ayagana saasoo kaleenta, haddii adi xijaabka aad qaadirto, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh aan xijaabneyn ee laguma diimo. Ilaah soo hadeeya laadi adiga Ilaahay kusoo hanuuniyey, Ilaahay kuu qadaray inaad is asturtid, nicmadaas uu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah inaad tiraahad oo dadki kaleenta ee aadan la yaabin oo aadan ku diimin waay. Gabdha kaleento ayagana oo maxay ahayd xijaabkii uu Ilaahay ku diray oon rabin, xijaabkii aan rabin, subxaan Allah, wax xun ay u arkaan, ee Ilaahay kuma dirin ayaga wax xun u arko aan rabin. Ayagana kuwa kaleento oo xijaaban waxay u arkaan wax kaleento oo nooc way jir diidayaan, inaanay isla jaan qaadi karin, isla socon karin. Isdiiditaan oo bulshadeeda aan haysanaa. Waxaan diidaynaa inuu naga duwanaado qof kaleente ra'yi ahaan, aragti ahaan ma rabno. Qofka waxaa qof walba wuxuu rabaa aniga waxaan aaminsanahay aamin. Qofka xor waaye, waxaad adiga aaminsan tahay inuu aaminsanaadana qasab maaha. Qaar waxaa jira dadka qaar oo sheekh ah, sheekh yacni isku muujinaya, laakiin aan sheekh ahayn. Bilakhiiran ugu dambeyntii waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala asagaa quluubta yaqaan, asagaa daalacanaya. Dad badan adiga aa isdhehaysay dadkan way haleysan yihiin, laakiin aan haleysneen oo aadan ogeyn Ilaahay ayaga wax dhexdooda yaala aadan ogeyn ayaa jiro, oo xataa intii adduunka laga tagin, aakhire intaan la gaarin adduunka ku ogaanaysaa. Waayo maalin wanaagsan ayay dhimanayaan soomaha dadka ahlu kheyrka. Marka qof dhan aa isdhehaysa qofkan waa qof inaad fikrad aad ka qaadatid ee qalad waa, aad xukmisid xukun, qofkan saan waa, qofkan saan waa inaad tiraahid, adiga asbaabta dunida lagu keenay ee ma aha inaad xukmisid ma aha. Qofka nooc uu yahay ee inaad ku ogolaatid waa ka bini aadan ahaan Ilaahayaa khalqay soo ma? Xataa kan aan kugu diinta ahayn inaad la dhaqantid waa la dhaqmi kartaa. Macaadallaahi, maxaa diidaya qof aad ku diin tahay kaliya inaad ku dhaliishid ama aad ku fogeysid qofka kani maxay ahayd heesuu dhageystaa amba ahayn xijaabka ma xirato? Ilaahay soo hanuuniya dheheysaa, xijaabka hadday xiran, alxamdulilah, oo aniga ii kas Ilaahay inaan is asturo. Marka Qofka inuu ogolaado waaye qofka kaleento, waayo madaahibta xataa way kala duwan yihiin, sooma? Diiniyan diinta way kala, diinta hal waaye, laakiin madhabkii ayaa kala duwan. Soo kala duwanaantii wax nolosha ay ku dhisan tahay waa quruxdeeda. Qofba inuu qofka kaleenta uu wax kaga duwan yahay, in qofkan uu isaga jeclaystay iyo Ilaahayna jeclaystay diintiisa, inkastoo ay qurux tahay inaad diintaada aad jeclaystay, laakiin Ilaahay qalbiga asagaa iskale, asagaa xukumo, asagaa jeclaysiinaya qofka, asagaa ku jiidaya jidka khayrka. Qofka kaleentana inuu ka fog yahay waxaa laga yaabaa weli waay inuu yani weli waqtigiisa in aan la gaarin, oo naftaan marxalad ay leedahay, soo maha? Marxalad waxaa waaye tii wax xumaanta amreysay oo xumaanay kugu sameynaysaa. Marxalad waxaa waaye tii shalaa waaye, dhowr marxaladood ay maraysaa, soo maha? Tii shalaynaysa oo wixii ay sameysay khaladaadkii ay shalaynaysaa. Marxaladna waxay gaaraysaa meeshii ugu sareysay, naf degan oo mudma-inay gaaraysaa, oo maasha Allah tabaaraka Allah ay degan tahay, oo wax walbo yani xataa wixii qoomameyntii wixii dhan way kasoo gudubtay. Waxay ogaanaysaa in Ilaahay u noqotay, u toobad keentay, uu qafuur raxiim yahay oo toobadeeda aqbalaayo, oo alxamdulilah Ilaahay uu kasoo gudbiyay, halkaasay gaaraysaa. Marka ha ku diimin qof walaalkaa oo qaldan haddaad aragtid. Dadka kaleente, kulli qof walba oo sheekh ah amba sheekh sheeganayan ee sheekh ma ahan, waan aragnaa, caqligeena indheheena ku aragnaa, sooma? Qof walba oo sheekh aan wax dhahaayo oo aayada Qur-aan soo daliishanayo inuusan sheekh ahayn, oo Qur-aanka qof walba aad arkaysid. Dadka qaar sheekhada dhan waa xaasha lilah. Culimmada waxaa waaye warasal ambiyaa, waaye dadkii ambiyada laga dhaxlay waa, laakiin kuwa waxaa jira aan culimo ahayn, kuwaasoo kaleenta waxaa waaye in bulshadii laga qabto amba la iska qabto. Koley iyo koley Ilaaha qabanayo, soo maha? Qofka ee rabo inuu diinta ee dadka ku abiyuuso, Ilaaha qabanayo. Qofka rabo inuu maxay diinta asaga u adeegsado maslaxadiisa iyo wuxuu asiga uu rabo u adeegsado hadduu rabo, Ilaaha qabanayo. Diinta Ilaaha ka mas-uul ah. Marka kala duwanaanta dadkana inaan ogolaano waayo. Qofkan haddii uu balwad leeyahay, asaa leh, adiga ma lihid. Qofkan haddii ay hees dhagaysato, ayadaa dhagaysato, adiga shaqadaada maaha inaad ku cadaaweysid, aad ku maxayd ku culeysatid. Gabadhani hees ay dhagaysataa, shaqadaada maaha. Wax walbo waxaa waaye qofka doorashadiisa waa inaad ogolaatid waay. Sida aad u ogoshahay inuu nin jiro, inay naag jirto, sida aad u ogoshahay in nolosha ay kala bedelan tahay, kala heer la yahay dadka, maasha Allah tabaaraka Allah, caqliga kala heer uu yahay dadka, dhaqankoodana ay saas ay u kala duwan yihiin, inaad ogolaatid oo aadan ku cadaaweysanin. Haddii uu kaa mabda' duwan yahay, uu kaa aragti duwan yahay, qofka aragtidiisa xor waaye. Marka is ogolaansho anaga waxaa naga maqan ilbaxnimadii is ogolaanshaha ayaa naga maqan, ma is ogolaaneyno. Marka wayna fog tahay inaan is ogolaano, waayo haddeer waxaan maraynaa marxalad 100 sano ka hor, 100 sano ka hor ayaa loo noqday. Way fog tahay, laakiin qof walba asoo 100 sano ka hor la joogo ayaa adiga caalamka aad la jaan qaadi kartaa, aad la socon kartaa, dunida noloshaadana aad ka dhigan kartaa sida adiga aad rabtid aad noolaan kartaa. Marka mar walbo doorashada adaa iskale. Doorashadaada aysan noqonin anaaniinimo oo waxay ahayd waxaan aniga sameynaya haddaan la sameynaynin gafuurkii ii taagan, xataa salaanta ma idinka qaadayo. Dadka aan isku diinta ahayn xataa inaad salaantid waay. Haddii aad aragtid qofkaa diin duwan, inaad salaantid ood wejiga aad u furtid waay. Waa inaad u muujisid inay tahay diintaada diin nabadeed, inay tahay diintaada diin jeceel, diin naxariis inay tahay waay. Marka dadka qaar oo diinta khalad ka fahmeen, Ilaahay xaq hala idin tuso, inta halaysan Ilaahay ha soo hanuuniyo, annaga oo dhan Ilaahay xaq halahana wada tusiyo. Laakiin kala duwanaanta waa inaan ogolaanaa. Qof walba qofka kaleenta waa ka aragti duwan yahay. Qasabna maa inaad dhahdid qofkii kaleenta aragtideeda igu raac. Aragtidaada yani adaa leh. Qofka hadduu doono ha kugu raaco, hadduu doono yuusan kugu raacin, laakiin inaad tiraahid igu raac aragtideyda wax qurxoon ma aha, mana qurux badna. Waa ku mahadsan tahay daawade, waqtigaaga qaaliga aad siisay iyo daawashada aad daawanaysay videogan. Video xigay intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.